Cilmiga barashadiisa iyo qofka raba inuu cilmiga barto iyo sida bal cilmiga waagi hore loo baran jiray iyo cilmiga aynu baranayno qaabka aynu ummaddana u gaarsiin lahayn, inaguna uga faa'iidi lahayn. Marka kelmaddan istiqlaal baan ka dhigi doonaa insha Allahu. Waa kelmad mustaqila oo waan ugu talagalay jamaacada inay ka faa'iidaystaan sifaadka laga doonayo qofka cilmiga baranaya. Cilmigu de ma leeyahay la dhaho war waan weynaaday wax ma baran karo, mise ma laha? Waxaan kaloo rabnaa inaan ku taabanno saddex qodob ama afar qodob oo muhiim ah markaa rabto inaad cilmi baratid. Afartan qodob iyo saxaabadii hore iyo taabiciintii qaabkay cilmiga u baran jireen oo u socon jireen iyo iyagoo de ah say wax u baran jireen iyo meelahay ka gaareen. Si gaar ahaaneed cilmiga xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi qofkii cilmi xadiiska barta qawiyad xujatuhu, xujadiisa waa adag tahay qofka sunnada barta. La socda sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan baranno waa wax muhiim ah, wax badan baanu ka ogaanayn. Marka Imaam Khadiib Albaqdaadi, Khadiib Albaqdaadi wuxuu yidhi qofka raba inuu cilmiga barto, weliba si gaara xadiiska barto, waxaa waajib ku ah dhowr arrimood inuu ilaaliyo. Inuu noqdo akmalu naasi adaban, qofka dadka ugu edab badan waa inuu noqdaa. Wa ashaddu lkhalqi tawaaducan, nin aad u tawaaduc badan waa inaad noqotaa. Wa acdamuhum nasaahatan wa tadayunan, xagga hufnaanta iyo xagga diinka yeelashada iyo diinta saa ugu dhegan tahayna waa inay kaa muuqataa. Wa aqaluhum dayshan wa qadaban, nin aad u cara yar waa inaad noqotaa iyo dulqaad badan, hayin waa inaad noqotaa. Maxaa yeelay lidawaami qarci asmaacihim bilakhbaari almushtamilati calaa maxaasini akhlaaqi rasuuliillah, akhbaarta iyo cilmiga aad baranaysid oo ah akhlaaqdii nebiga iyo marta baa aad u weyn. Sidaa daraaddeed waa inaad noqotaa nin hayin ah oo ummaddu mataqaanaa ay ku soo hirato oo mataqaanaa cilmiga qaadi kara waa inaad noqotaa. Sidoo kale Khadiib Albaqdaadi waxaa laga soo guuriyey qofkii cilmulxadiidka dalba oo barta ama cilmiga guud ahaanba, faqad dalaba aclaa umuuri dunya, wuxuu dalbay adduunyada arrimaheeda, yani meeshii u sarraysay. Marka waa inuu noqdaa, fayajibu an yakuuna khayra annaas, dadka midka u khayr badan waa inuu noqdaa. Marka mid dadka u khayr badan waa inuu noqdaa, maxaa yeelay waxa aad doonaysay ama dalbaysay ayaa wanaagsan. Wa Cumar maruu ka hadlayay cilmiga barashadiisa wuxuu yidhi: tacalamuu alcilma wa tacallamuu lilcilmi alsakiinata walxilm watawaadacuu liman tucallimuuna watawaadacuu liman tucallimuuna minhu. Wuxuu ku daray buu yidhi cilmiga barta, lana barta cilmiga deganaansho iyo dulqaad. Cidda aad wax baraysaan iyo cidda aad wax ka baraysaan labadaba tawaaduc waa in laydinka helaa. Ha noqonina jabaabirat alculamaa, yani kuwa jabaabira ah ha noqonina oo dictator ah, adoo ummadda cilmigii baraya ama dacwaddii wada inaadan dictator noqon. Sidoo kale waxaa laga soo guuriyey isla sheekhaas Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa Aljaamic: maa axsana aliimaan, maxaa iimaan ka wanaagsan buu yidhi, wayusiinuhu alcilmu, oo cilmi lagu qurxiyey. Mar haddii qofku iimaan Ilaahay siiyo haddana cilmi Ilaahay siiyo, aad bay labadaas sifa isugu fiican yihiin. Wamaa axsana alcilm, cilmi maxaa ka fiican, wayusiinuhu alcamal, camal lagu qurxiyey. Haddaad cilmi baratad aadan cilmiga ku camal falayn, haddii cilmigii muxuu ku taraya? Labadaasuna ma kala maarmaan, ogaada. Wamaa axsana alcilm wayusiinuhu alcamal, haddaad cilmi baratid, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sidoo kale wamaa axsana alcamala, camal maxaa ka fiican buu yidhi, wayusiinuhu rifqu, dhimrin lagu daray. Camal kastaad qabanaysid haddii dhimrin lagu daro waa qurxinaya, waa hagaajinaya. Marka cilmi keliya layna kama rabee, cilmigii waa inuu la socdaa camal Waxa aad baratay ama aad fahamtay waa inaad ku camal fashaa. Sidoo kale islaaxu niya, niyada waa inaad hagaajisaa. Niyada markaa wax baranaysid waa inaa lilaahinimo ay ku jirtaa iyo cilmi kororsi, aadan adduunyo iyo qaradkeed midna aadan lahayn. Waxaa og tihiin xadiiska Bukhaarigu uu ku bilowday inama alacmaalu binniyaat, maqaasidu inay niyada tahay. Maxaa yeelay niyadu caadada iyo cibaadada niyadaa lagu kala soocaa, cibaadada laftigeeda qaybaheeda kala duwanna niyadaa lagu kala soocaa. Sidaa daraaddeed baa marka la doonayaa in aad marka hore markaad cilmiga baranaysid inaad la timaadid islaaxu niya, niyo wanaagsan inaad la timaadid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugnaaday: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llah, qofkii barta cilmi wixii Ilaahay hortiisa lagu dalbayey ah, qofkaasaan u baranayn ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carafa aljanna, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannada urkeeda ma helaya yowma alqiyaama. Idan shaygaan markaa baranaysid horta islaaxu niya waa inaad la timaadaa, waana inaad u baranaysaa naftaada inaad ku badbaadisid, wixii kaloo ummadda islaamkaana inaad ku badbaadisid. Laakiin inaad adduunyo ku heshin ama adduunyo ku gaadhid ama dadka ugu faantid waa inaadan u baran, waa inaadan u baran. Sidoo kale ashraadda saacadda waxaa ka mid ah qiyaamada inaad cilmigii u baratid ligayri wajhi illaah, Ilahay dartiis waxaan ahay. Arrinta labaad waxay tahay oo qofka cilmiga baranaya laga rabo mulaasamatu dikri illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu laasimo dikrigiisa, wa yuksira dikra, uuna badiyo xuska Alleh inuu badiyo. Oo qofka cilmiga leh oo cilmiga dalbaya iyo qofka aan cilmiga aqoone cilmiga dalbayn waa in la kala gartaa. Qofna waa qof wardi badan oo qur-aan akhris badan, qofna waa qof iskaba aamusanba inta badan, inuu sheekaynaya maahane maba Ilaahayba ma xusayo. Hadda waxaa laga yaabaa inta masaajidka fadhino inaynu iska aamusano inta badan, laakiin waxaa layna ka doonaya inaynu dikri la nimaano. Sidoo kale nin baa nebiga u yimi, wuxuu yidhi: waddooyinkii shareecadu waa igu bateene, hal waddo aan qabsaday ii sheeg. Nebigu wuxuu ku yidhi: carabkaagu yuusan ka zuulin dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa, salliga nebiga, istikfaarta, dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka suulin, taa ku dadaal biir. Waxaa lagu tilmaamaa xadiis sunanta ay wariyaan oo allaahuma baarik fii ummatii, allaahuma baarik ummatii fii bukuuriha. Waxaa la weydiiyey ninka la yhahda Naafic. Naafic wuxuu sheegay mar uu weydiiyey Ibnu Cumar maxaa laga wadaa allaahuma baarik ummatii fii bukuuriha, waxaa laga wadaa buu yidhi fi safi alawal, salaada safka hore la galo, iyo walcilmu, cilmiga safka hore la galo, cilmi la barto. Arrintan kale oo ah allaahuma baarik ummatii, Ilaahu u barakee ummadayda ka lahaadeeda ganacsiga iyo shaqada iyo ma laga wadaa iyada? Iyaduna waa soo gelaysaa, laakiin tanna waa lagu fasiray oo warkaas Ibnu Cumar uu ku fasirayo tafsiirkaas ah war adduunyo keliya ma ahe, qofkii u soo kallaha salaada subax safka hore waa soo gelayaa ducadan, qofkii u soo kallaha cilmiga inuu safka hore ka galana waa soo gelaya, labadaba waa uu soo gelaya. Cali ibnu Madiini baa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Yaxya bnu Saciid Alqataan ninka la yidhaahdo maruu ka sheekeynayey cilmiga markuu baranaya ama xadiiska dalbayey, wuxuu yidhi: gurigayga waxaan ka soo baxaa aroortii salaada subax ka hor, waxaan ku noqdaa bacda alcisha. Intaa cilmi buu ku maqnaayey, culumuu wax ka soo qoray. Sidoo kale Cali ibnu Madiini waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi Shariik binu Cabdullaahi qaadi Kuufa nin ahaa, Shariik bin Cabdullaahi waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: waxaan la tukaday shiikhayga buu yidhi oo maca Abi Isxaaq Asubeyci la odhan jiray, Abi Isxaaq Asubeyci baa la odhan jiray, alfa qadaatin, 1000 subxood baan la tukaday. 1000 subxood markii la qadaro waa 3 sano.
3 sano buu salaad subaxoo kasta shiikhiisa la tukanayay, casharna ka qaadanayay. Sidaas ayay marka dadkii hore cilmiga u baran jireen, u odolbi jireen oo meel kasta ugu mari jireen. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, oo og tihiinoo wuxuu sheegay, innii la amqutu rajula buu yidhi, qofka waa nacaa buu yidhi, waana u caroodaa, an araahu faariqan, inaan arko isagoo baagamuudo ah, laysa shay-an min camali dunya walaa min camali alaakhira, qofkaas oon ku maqnayn amana qabanayn camal adduunya iyo camal aakhira, markaan arko waa xanaaqa buu. Waa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud, waa xilligii saxaabadu noolaayeen. Famaa baaluna alyowm, xaalkeenu muxuu yahay? Fanaxnu alyowm, walaa siyama asoomaaliyiin, umaraau lbataala. Boqornimo ayaanu waxaynu ka gaarnay, boqortooyada baagamuudadaynu noqonay innagu. Arrintaas waa in laga digtoonaadaa oo la iska ilaaliyaa. Waktigaaga waa inaad ka faa'iidaysataa, ama cilmi adduunya ama camal adduunya waa inaad ku mashquulsan tahay, ama camal aakhira waa inaad ku mashquulsan tahay cilmi. Marka waktigu saa og tihiin waa degdegayaa. Waxaa kaloo og tihiin culummadii inay iyaguna ay dhimanayaan, oo wixii wax la weydiin jiray culummadii ay yaraanayaan, zamankuna uu yahay zamanul aakhir. Sidaa daraaddeed cilmiga waa la qibdoonaya. Cilmiga lama qibdoonayo, dadka laabahooda laga saari mayo. Qofka wixii wuxuu garanayay wuu garanaya, laakiin dadkii wax garanayay baa tegaya. Markaasaa waxaa isu soo haraya dadaan waxba garanayn. Marka intaan taa la gaarin, waa in qofkii wuxuun garanaya shareecada islaamka, xaraf, laba xaraf, masalo, laba masalo, waa inaa laga faa'iidaystaa oo aad u tagtaa oo ka faa'iidaysataa. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay, Abu Dardaa ayaa wuxuu yidhi, waa Abidardaa, maa lii araakum culamaa'ukum yadhabuun wa juhaalukum laa yatacallamuun. Xilligiisii ayuu la hadlayay dadka, markaasuu wuxuu yidhi, maxaan inii arkaa culimmadiinniina waa tegayaan oo waa dhammaanayaan, dadkiinnii aan wax aqoonna waxba baran mayaan. Markaasuu wuxuu soo jeediyey hadal waana ah oo wuxuu yidhi, fatacallamuu qabla an yurfaca alcilm, war waxbarta intaan cilmiga la kor qaadin. Faina rafca alcilmi, cilmiga oo la kor qaadaa, waa dihaabu alculamaa, waa culimmadoo tagta. Soo ma jeedaa? Salmaan Al-Faarisi maruu ka hadlayey in cilmiga la barto ama calaamadda ummadda halaageeda lagu garanayo, ayuu wuxuu yidhi, Salmaan Al-Faarisi waad garanaysaan, waa saxaabigii taariikhda dheer lahaa oo meelaha badan soo maray ee godkii Khandaqa qoday dagaalkii Axzaab, waa wada garanaysaan. Wuxuu yidhi, laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli mayaan, maa baqiya alawalu, ilaa kii hore joogo, xataa tatacallama oo yucallama alaakhir, ama uu wax barto ama uu qof wax baro, ama isaga wax baranaya kii hore ama mid buu wax barayaa, dadku khayr ka zuuli mayaan. Faidaa halaka qabla an yucallama oo yutacallama alaakhar halaka annaas. Haddaan marka wax la isku reebin oo wax la isku soo tuurin oo wax lala kala harin, dadku waa halaagsamayaan. Saciid binu Jubayr ayaa wuxuu weydiiyey nin la yidhahdo Abaa Cabdallah, ummaddu inay halaagsamayso maxaa lagu yaqaanaa buu yidhi, maa calaamatu halaaki innaas? Qaala wuxuu yidhi, idaa halaka culamaa'uhum, markii culummadoodu dhammaato oo dhimato oo ay halaagsanto ay tagto, markaasaa loo baqaa ummadda. Maanta wax yar baa inoo harsan culummada, dadka culummada inoo ah wax ka faa'iidaysta waa la la'yahay oo kitaabta ka akhrista. Arrimahaas waxay ku tusinayaan in cilmigii la rabay in la qaado ummaddana la gaarsiiyo inuu sii yaraanayo. Bal hadda masaa-isha ugu daran waxa waaye dhaxalka iyo kuwa la halmaala. Waa yar yihiin dadka dhaxalkii garanaya oo dhaxli kara masalada oo dadka xaqoodii u qayminaya oo saamiyadii iyo sidii Ilaahay ugu talagalay ula imanaya. Waa cilmiga ugu horeeya oo la waayayo, haddeerna waa yaryahay. Marka waa inaynu wax baranno oo cilmiga aynu dalabno oo dhegaysanno. Maanta kollay safar ina ka qaadan mayo, laakiin waa inaynu ku dadaalno inaynu inta aynu gaari karno, ama aynu khad ka baranno ama aynu la kulanne, In mushaafaha loo qaataana fadli badan cilmiga oo shiikha ah hor fadhiisatid. Arrinta afraad waxaa weeye in cilmiga dalabkiisa lagu dadaalo, oo cilmiga inaadan ku gaarayn biraaxati aljasad. Sidoo kale maalka, qofka raba inuu taajir noqdo ama qofka inuu cilmi yeesho rabo, waa inuu hawl badan maraa, waa inuu safar galaa, waa inuu kharash isticmaala, waa inuu wax badan bixiya. Wakadaalika maalka qofka waa ogtihiinoo qofka taajirka noqday ciyaar ciyaar kuma soo, meelo badan buu soo kufay oo soo dhacay oo soo istaagay oo wahakadaa. Marka saasuu wuxuu ku noqday markii dambe Ilaahay ugu sakhin. Marka innagana cilmigana saasoo kale ayaa la doonaya. Qiso waxaa jira Cabdullahi ibn Cabaas, hadda ka horna waa sheegnay. Uu yidhi markii nebigi dhintay ayuu wuxuu u yimi wiil ansaara. Markaasuu wuxuu yidhi, nebigii waa dhintay, saxaabo badanna hadda waa nool yihiin, intaysan ama dhiman ama dheeraan inakeen cilmiga ka ururinne. Hadda waa ninkii nebigu u duceeyey oo ducadii nebiga haystay baa sidaas leh. Ninkii baa wuxuu yidhi, wallaahi waa kula yaabanay Ibnu Cabbaaso, haddeeraa waxaa leedahay cilmi aan baranno, war cilmigaaga yaa wax ku falaya? Qisadaas Daarami iyo baa soo saara, waad baari kadhaan, waad gelin kadhaan ama internetkaba. Wuxuu yidhi, cilmigaaga yaa wax ku falaya? Cumar baa jooga, oo Abubakar baa jooga, Cusmaan baa jooga, ajiladii waaweyneyd baa joogtaa, cilmigaagu yuu wax taraya? Marka warniyow, cilmigaaga ciduma baahnee, meel fadhiisa, nagnagtaada maahan. Markuu saa ku yidhi, wuxuu yidhi, anigu taas ma qaadanayehe, saxaabadu inta ay nool yihiin nin walba waa la kulmayaa, cilmigana waa ka soo qaaday. Ninkii waa uu ka tegey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ninkii nabiga xadiis ka qaadayba waa u tegey, weliba intuu u tago ayuu gurigiisa hor fadhiisan jiray. Markaasaa hadhowdii ninka uu u yimi qaracmi jiray, wuxuu dhihi jiray, maxaa iigu soo sheegi weyday? Waa kuu yeeri lahaa, waa kula fadhiisan lahaa, waa mataqaanaa saas ayaan waa ku soo dhoweyn lahaa. Markaasuu leeyahay, maya eh, cilmiga ayaa saas ahoo saasaa cilmiga loo dalbaayo, qofka cilmiga waa inaad adigu u tagtaa. Marka qisadaas waa qiso cajiib leh. Waagii dambe ninkii maalinkii uu la hadlayey ayaa u yimi ninkii Cabdullahi ibn Cabbaas oo meeshiisii ay buuxdo oo mar wax la weydiinayo, lala fadhiisanayo, jaanis aan lahayn, cilmigii dadkii faafinaya, dadkii baraya. Markaasuu ninkaas waa ku masaaray, waa Cabdullahi ibn Cabbaas. Si war ninkaas waa iga caqli badnaa buy, maalin buu ii yimiyo saasuu igu yidhi, walla ninkaas waa iga caqli badnaa. Hadda ninkaas waa ninkii nebigu u duceeyey, waa wada og tihiin, haddana dalabulcilmi saasuu u sameeyey. Ogaada, cilmigu haddee waxyi lagu waxyoonaya maahe, barasho ayuu ina ka rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dariiqada cilmiga haynoo fududeeyo, qalbigeennana ha ku weynaysiiyo. Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey sidoo kale, kam taktubu lcilma, intee cilmiga baranaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, idaa nashidtu fa huwa ladatii. War markaan nashaad ahay oo aad u faraxsanahay waa waxa aan ugu jeclahay oo ku macaansado. Waida qtamamtu fa huwa salwatii. Markaan murugaysnahayna waa waxa aan ku farxo. Marka noloshaydoo dhan ba cilmi baan marna qaadanaya, marna faafinaya. Arrintaas marka ogaada, busy baan ahay waa shaqeeya, inaysan cilmi aysan ina ka celin karin. Curwa ibnu Zubayr aada og tihiin meeshuu ka soo jeedo, Caaisha habaryar u ahayd, Asmaa binta Abibakarna waa dhashay. Wuxuu ahaa cilmigii Caaisha oo dhanna isaga ayaa iyo kutubta Caaisha qoray. Caaisha faqiihad bay ahayd, aad bay nebiga wax badan uga soo guurisay cilmi ah. Caaisha markii nebigu ka dhintay 18 sano jir, waxay kaloo cilmi badan ka soo guurisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aad baa wax looga qoraa ciddii markaas baari ka dhaway, baari ka dha Caaisha masaa-isheeda oo dhan. Ninkan wuxuu dhaxlay qoraaladii Caaisha oo dhan iyo cilmigii Caaisha, ilaa habaryartiis ba isaga kama xijaaban jirin, su-aal kastuu weydiin jiray waa u qori jiray. Ninkii sidaa ahaa ayaa wuxuu leeyahay, kaana yuballiqunii can irajuli min almuhaajiriina alxadiid, waxaa iga soo gaari jiray xadiis inuu nebiga ka wariyey. Fa aataytuhu, ninkii baan soo aadi jiray. Ninkaa xadiis baa lagu sheegay.
Markaasaan soo aadi jiray buu yidhi. Fa ajidahu qad qaal, markaasaan waxaan arkaa isagoo seexday. Qaalka waxaa dhahaa qaaladii caadiga ahayd maaha, waa qayluushigii, isagoo qayluushaday qofkii aan u socday ayaan gurigii imaadaa. Fa ajlisuhu calaa baabi, markaasaan albaabka guriga, gurigiisa albaabkiisa fadankiisa ayaan fadhiisan jiray. Fa as'aluhu, waan weydiin jiray, canhu idaa kharaj, markuu soo baxo oo danihiisa soo dhammaysto. Laakiin albaabka kuma qaraaci jiro, hebel baan rabaa iyo ii kiciya ma dhihi jirin. Waa hurdaa, iska daaya, ha kicinine, waa sugu jir. Marka cilmigu saas ayaa loo dalbi jiray oo loo aadi jiray oo loogu socon jiray. Marka waxayna ka doonayaa inaynu cilmigii inu ka faa'iidaysano, ummaddiina aynu u faa'iideyno ayaa la doonayaa. Waxaa og tihiin Cabdulaahi Jaabir ibni Cabdulaahi Al Ansaari inuu u safray hal xadiis, Shaam buu aaday, ratigiisana waa iibsaday, rati buu ratigiina waa iibsaday. Bishahrin waaxid, hal bil buu u socday, hal xadiis buuna doonayay inuu soo barto. Hal bilna waa socday, hal xadiisna waa doonayay. Markii dambena xadiiskii waa soo qaaday, islaamka uga faa'iiday. Arrintaasu marka waxay kutusinaysaa, waxay kugu dhiirigelinaysaa cilmiga barashadiisa in loo socdo. Abu Ayuub nin la yidhaahdo saasoo kale isaguna ahaa, muddo badan buu cilmiga u soconayey. Bal waxaa laga alifay kutub ayaa laga alifay cilmi dalabka la yidhaahdo kutub arixilaat alcilmiya, kutub rixilaat. Khadiib Albaqdaadi wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Alrixlatu fi dalab alxadiid, kitaab la yidhahdo ayaa jira. Wuxuu ku soo guuriyaa culimmadii cilmiga say ugu socon jireen iyo xadiiska sida loo dalban jiray, sida xadiiska loo kala qaadan jiray. Iyo rag baa 18 sano cilmi u socday. Nin la yidhaahdo Abu Daahir Asalafi oo Iskandariya ku dhintay, waxaa laga soo guuriyaa isagoo ka yimi Andalus, 40 sano ayuu joogay oo cilmiga ka baranaya meelahaas. Markii dambena Iskandariya ayuu ku dhintay. Ninkaa wuxuu yidhi 40 sanaan joogay Iskandariya, munaarad dheer bay lahayd marka Iskandariya ay culimmadu ku sheegeen. Wuxuu yidhi munaaradda Iskandariya ma soo arkin buu yidhi munaaradeeda, maxaa yeele waqti aan ugu tago oo kusoo fiirsadaan waayo, marna shiikh baan la kulmay, marna cilmi baan qoray. Waa 40 sano. Markii dambena waa ku dhintay meeshii oo maba noqonba. Andalus buu ka yimi. Andalus waxaa la isku oran jiray waddamadii Spain iyo halkaas hadda loo yaqaan Spain iyo Tunis xataa waa ku jidhay, Maqribtaasna inay ku jiraan filaya, Morocco. Halkaasuu ka yimi, cilmi dalab ah. 40 sano isuu cilmigu ugu jiray ayuu ku dhintay. Arrimahaas waxay kugu dhiirigelinayaan ama ina tusayaan, walaalayaal, maanta cilmiga meeshaan ka joogno iyo dadkii horsey cilmiga u baran jireen. Dadkaasu juhdi badan bay marka ku bixiyeen cilmigii, waa qoreen, waa soo gudbiyeen. Waa arki doonaa dad badan oo cilmigii qoray, laakiin innaga waxaa layna ka doonaya war intaynu carabiyadii baranno aynu cilmigii faa'iidaysanno, ummaddiina u faa'iideen. Ogaada marka arrimahaas inay ina sugayaan. Waxaa kaloo jiray Ibn Abi Xaatim Alraazi, saaxibu kitaab Jarxi watacdiil, sheekha la yidhaahdo, kitaab la yidhaahdo Aljarxu watacdiil buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 7 bilood baan wax ka baranaya Masar. Marka 7-daa bilood wixii hilib maanaan cunin iyo maraq midna, waayo habeenkiina maalinkiina culimmadaan la kulannaa, wax ka soo qornaa, habeenkiina guriga iyagaan tagnaayo wixii aanu maalinkii culimmada ka soo qornay ayaanu qornaa oo cardi ku samaynaa. Marka wakti aanu wax ku karsanno hilib iyo ku doonano suuqii baanu weyn, wax yar baanu cunayn aan hilib iyo ahayn. Marka wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid a ayaa shiikh culimmadii ka mid a naga xanuunsaday. Markaasaan suuqa soo marnay. Kitaabkiisa ayaa laga helayaa muqadamadiisa. Wuxuu tilmaamay marka kalluun bay soo heleen cajiiba oo qanciyey, waa iibsadeen kalluunkii bay gurigii la tageen. Goortay gurigii la tageen, intay ninkii wax ka iibsanayeen oo wax naga dhin iyo saa ku lahaayeen ayaa waktigii dhammaaday. 7 biloodna hadda hilib iyo maraq maysan cun, waxbay u baahan yihin, hilib bay u baahan yihin. Hilibka marka qac iyo borotiinka waa la iskaga siiya, lamana badsado. Wuxuu yidhi gurigii baan kalluun goortaan saa guriga kalluunka u geynay, mise amba mise shiikhii kale waqtigiisii baa taagan. Meel baan dhiganay, waa tagnay. 3 beri baanu jaanis u weynay hilibkaanu baalkaanu guriga keensanay inaanu karsanno cunno. Markii dambe Baa waxaan aragnay bahalkii qurmi raba, markaasaanu isticmaalnay. Waqti bay marka u waayeen ay cilmi intaa ku mashquulsanaayeen iyo sidii loo baran lahaa. Ninkaas wuxuu soo guuriyey kitaab la yihahda Kitaab Aljarxi watacdiil. Aljarx watacdiil waxa weeye marka xadiiska laga hadlayo qofka maxaa loo horumarinaya, sifaadka laga rabo qofka xadiiska laga qaadanayo, xifdigiisa, wixiisa. Aljarx watacdiil baan yihahda. Marka waa cilmi mustalaxa, markii cilmu sanadka loo baahanaya ayaa la bartaa. Sidoo kale cilmiga marka laguma gaaro biraaxati aljasad, adoo iska raaxaysanayo gurigaaga iska jooga, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay inaad dhib u martid, maadi iyo diiniba. Tas'alunii Umulwaliidu jamalan yamshi ruwaydan wayajii'u awalan. Wuxuu tilmaamay nin la yidhaahdo ayaa wuxuu markaa gabaygan wuxuu ka hadlayaa Umulwaliida waxay rabtaa buu yidhi inaan nin noqdo khatar ah, jamal inaan noqdo, haddana tartiibu soconaya, haddana safka hore ku jira. Yacni isku heli maysid inaad noqotid safka hore iyo inaad tartiibu socotid. Marka waa inaad dadaashaa oo dadaal dheer la timaada. Marka walaalayaal, dad badan maanta waa ka tageen cilmigii inaynu baranno, bal waxaa moodaa in la qaybsadayoo war arrinta wadaadada iyoba hadday noo qaabilsan in la dhaho, arrintaasuna sax ma aha wey. Marka cilmigu walaalayaal barashadiisu waa arrin aad iyo aad u dhib badan. Samakhshari ayaa waxaa loo nisbeeyaa baa la yidhi: Abiitu sahraana adduja wa tabiituhu. Maruu ka hadlayey saamaleylkii uu soo maray iyo mataqaanaa cilmiga loo soo maray dhibta, gabay ayuu ka tiri. Waxaa kaloo isaguna gabay ahaa Ibnu Hishaam Annaxwi ayaa gabaygaas laga soo guuriyaa: Waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhdub alxasnaa'a yasbir cala albadli. Wuxuu yidhi qofkii cilmiga ku sabura waa gaaraya, dhibtiisa iyo dadaalkiisa iyo wax ku bixiya waa gaaraya. Waman yakhdub alxasnaa'a, qofkii doona gabar qurux badan, yasbir cala albadli, hadda waa ku saburaya inuu wax badan bixiyo. Gabar qurux badan baan doonaya, waxna bixin mayo, inaysan kuu soconin adba waa og tahay. Idan cilmiga waqtina waa inaa gelisaa, waa inaa juhdi la timaada. Waxaa kaloo tiriyaan: waqala man jadda fii amrin yutaalibuhu wastaxsaba asabra ilaa faaza bitafari. Yacni waxaa yar qof inuu ku dadaalo arrin uu dalbayo, haddana uu kaalmaysto sabr, ilaabas hadduu sidaa sameeyo kuna dadaalo saburna kaalmaysto, arrintaa waxay 90% u badantay inuu ku guulaysto. Idan waa inaynu marka ku dadaalno cilmiga walaalayaal, oo cilmiga aynu dalabno, oo culummada aynu cilmiga ka baranno, oo maanta meel walba ku jiraaya aynu qaadanno oo aynu nafteenna ku anfacno. Cilmiga inaad baratid naftaada ayuu anfacaya. Shacbi ayaa waxaa lagu yidhi, Shacbi wuxuu ahaa nin aada cilmi badan. Marka Shacbiyo waxaa la yidhi, xageebay kaaga ahaatay cilmigan faraha badan leh? Markaasu wuxuu yidhi, afar arrimood baan cilmigaa ku helay. Binafyi lictimaad. Nafyi lictimaad waxa weeye hebel baa cilmiga ii soo baranaya, anigu howlahayga kale adduunyada iska wadanaya. Ama inaad qof u tala saarsatid aad tidhaahdid hebel baan wax weydiinaya. Wuxuu yidhi taasaan iska daayay inaan qof dhaho hebel baa wax ii keenaya. Binafyi lictimaad, oo inaan naftayda aan ictimaado unbaan oo aan wax barto. Labo, wasayru fi lbilaad, inaan wadamada anoo wax ka baranayo u safro, oo meeshii shiikh la igu sheegaba aan aado oo cilmi ka soo barto. Wa sabrin ka sabri lximaar, aad baan u sabur mataqaanaa, sabir la mida saburka dameerkoo kale, xayawaanada ugu sabur badan buu ku jiraa baa la yidhahda. Taasna waa i gaarsiisay buu leeyahay cilmigaa faraha badan leh. Wa bukuurun ka bukuuri lquraab, iyo kalah kalahaada tukaha oo kale ah. Tukuhu shimbiraha waa kan ugu horreeya baa la yidhi inuu waagu, insha Allah, inuu waagu baryo ayaa waxay tahay ayaa waxaa lagu ogaadaa tukaha cigiisa bali. Sidoo kale Saciid bin Musayiba wuxuu yidhi inaanu soo qaadano hal xadiis oo haddana sii qorno dhowr maalmood bay nagu qaadan jir. Suhayr ibnu Abi Salma maruu gabay tirinayay wuxuu yidhi: sacaa bacduhum qowmun likay yudrikuuhum. Qoluu ka hadlayay marka jaahiligii walaa gadaashooda socota waxay damceen bal inay gaaraan, laakiin wuxuu yidhi ma gaarin, mana samayn, hadda lagunama dagaalin qof wuxuusan awoodi karin, dadkiina ka hor marka ma gaari karnehe.
Waa inaynu bal dadaalnaa inaynu isku dayno iyagiyo kale inaynu noqonno. Marka walaalayaal, waxaan naftiina iyo nafteydaba u dardaarmayaa inaynu cilmiga diiniga ah aynu baranno, cilmigana la baranno aadaab wanaagsan iyo aamus wanaagsan iyo waa inaad la barta. Imaamu Shaafici maruu ka hadlayay cilmiga wuxuu ku tilmaamay arbacatu arba, wuxuu afar qaybood baa loo qaybiya. Qofku qaybta u horeysa goortuu qaato wuxuu mataqaanaa dareemayaa inuu wax bartay. Qaybta labaad markuu galana in wax ka maqan yihiin. Qaybta saddexaad markuu tagana wuxuu ogaanayaa, wuxuu isleeyahay waxba kuma bilowna. Marka waa inaynu ku dadaalno cilmiga barashadiisa. Haddaa aragtid qof la celin waayo qayladiisa oo qof walba raba inuu jawaabo, hadda culimmadu waxay dhahaaneen shayga mara wax ka sharqan badan waa faaruq qofkaas. Shaygu hadduu buuxo majuuc ma dhaho. Marka waxaa la doonayaa inaynu cilmiga aynu baranno. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan dardaarmo, waa inaynu ku dadaalno culummada nool oo shareecada islaamka xambaarsan, inaynu intaynu cilmiga ka qaadan karno aynu ka qaadanno oo ka baranno ayaa layna ka doonaya. Waxaan ku soo koobayaa wixii aadan cilmi u lahayn inaad tidhaahdid ma garanayo inay nisfulcilmi tahay. A'immada qayb ka mida ayaa la weydiiyey, markaase waxay tilmaameen intaas oo masalo. Imaamu Maalik intii la weydiiyey inuu yidhi ma garanayo. Marka waxay ka mid tahay cilmiga aadan waxaadan garanayn aadan odhan waa garanaya, waa inaad iska ilaalisaa. Hal qiso ayaan kusoo koobaynaa. Nin la yidhaahdo Baqiya binu Mukhallad ayaa cilmi soo doontay. Wuxuu cilmi u soo doontay Imaam Axmed Ibnu Xambal. Imaam Axmed Ibnu Xanbalna wuxuu ahaa imaamkii la xiray markii la xiray fitnadii khalqul qur'aanka loo xiray. Ninkan Andalus buu ka yimi, xaggaa iyo Yurub buu ka yimi, oo wuxuu ugu yimi meeshii lagu xiray Ciraaq. Marka wuxuu yidhi cilmi baan kuugu socday. Si war anigii baaba xidhana, maxaan cilmi ku baraa? Siyo warniyow xeelad baan keenayaaye, meeshaa og tahay baan ka imiye, cilmiga xeeladaas igu bar. Markaasuu wuxuu yidhi maxay tahay xeeladdu? Wuxuu yidhi tuugsadaan iska dhigaya, tuugsade albaabka soo qaraaca. Markaan albaabka soo qaraaco, midhawaaga xabsiyada waa lasoo booqan jiray iyo meel caadi ku xirnaa ma aqaan labade. Markaan soo qaraacaba albaabka layga furaba, laba xadiis ama hal xadiis ii sheeg, waa kaa qoranayaa, adigu haygaga bakayl. Waagii dambe oo imaamka la soo daayay wuxuu odhan jiray ninkaas ogaada, ninkaas nin adag weeye, cilmiga su u dalbaya baan ogaayo, ninkaas waa nin khatara. Marka ragna sidaasay cilmiga u dalbayaan oo meel ugu soconayaan oo meel walba u marayaan. Waa inaynu marka ku dadaalnaa cilmigu. Marka ma laha waqti muxadada ma laha. Saalix ibnu Kaysaan nin la yidhaahdo 64 sano ayuu jiray markuu cilmiga baranayay. Cabdiraxmaan bin Cawf sidoo kale isaguna 60 buu jiray. Cabdullahi ibnu Cabaas buu qur-aan ka baran jiray. Xakiim ibnu Xisaam saasoo kale u ahaa, 60 buu jiray markuu qur-aanka baranayay. Marka intaa nooshahay cilmiga lagama gaboobo. Cilmiga waa inaan baranno oo ku dadaalno. Haddaadan cilmiga ku dadaalin oo baran, intaa nooshahay jahli baa ku jiraysa. Marka Imaam Axmed Xambal ayaan kusoo koobaynaa. Waa la weydiiyey cilmiga intee lagu bartaa baa layidhi. Wuxuu yidhi maca almaxbarati ila almaqbara, yaraantaada ilaa iyo intaa ka dhimanaysa waa inaa wada cilmiga barashadiisa. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, cilmiga waa inaanan cidna u xil saaran oo aynaan odhan hebel baa wakiil nooga ah. Waa inaynu diintii barannaa oo aynu isticmaalnaa oo aynu ku dadaalnaa insha Allahu tacaala.